Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waxaan rabaa arinta Queen Canab inaan hal iyo labo ka dhaho. Queen Canab arinteeda waxa waaye way qaldan tahay. Ani malihi ma qaldano Queen, qaladna ma gelin malihi, way qaldan tahay Queen. Waxa ay samaysay iyo wixii hore ay samaysaba labadaba way ku qaldan tahay. Laakiin ani waxaa igala sii qaldan Queen qaladka ay gashay Ilaahay baa kula xisaabtamaayo. Qofka ay dembiga si qaas uga gasho waa Ilaahaygii subxaana watacaala oo qof islaama ka dhigay oo islaamnimadina ku dhaliyey, oo maanta aan la dhehayna xataa qofkan gaalnimo ku dhashay aan la dhehayno, islaamnimadii ay ku dhalatay. Waxa ay samaysay dembigaas waxay ka gashay Ilaahay. Laakiin markaan hal iyo laba sii raaciyo, haddii qofka aqli iyo garaad iyo maskax ku filan uu haysto, hadda Queen cunug yar waa maldhaa, qaangaar waaye, laakiin maskaxda iyo aqliga Ilaahay baa dadka siiyo. Haddee maskax ku filan iyo garaad ku filan iyo aqli ku filan ay haysan lahayd, waxaan iyo wax u dhow maysan sameyn lahayn. Wayna ogtahay meediyaha waxa ka socdo in daqiiqada jaanis haddii laysku helo laysku raadinayo. Way ogtahay in, maxaa la dhahaa, screen recording layska duubayo. Wax ay mooganeed ma lahan, laakiin aqligeedii maskaxdeedii ayaa siinin. Taas waa taas. Dembiga ee gashayna Queen Canab waxay ka gashay Ilaahaygii abuurtay ayay ka gashay, oo aniga maanta malihi qaladkaas ayay gashay dembina malahan malihi, way leedahay dembigeeda. Laakiin waxaa iiga sii dembi badan dadkeena Soomaaliyeed oo islaamnimada isku sheegayo oo videoga iyo ceebaha gabdhaha iyo wax walbooba ceeb ku saabsanba wareejinayo oo faafinayo, ceebaha faafinayo. Waa fahanteena u maleynaa. Ilaahay wuxuu yidhi qofka hal ceebtiisa aad asturto, boqoltaadu Ilaahay astura. Maxaa idiin diina gabar walaashiine oo Soomaaliyeed ama gabar walaashaay wiilow ama gabar walaashaay gabarey, haddaad aragto videoga qof ugu horeeya loo soo diray haddaad noqotay, maa iska daleedid, meeshaas uga tagtid? Alcamuum, dadka videogan faafiyey oo Queen Canab dembigii ay laheed oo dhan inaad tirtirteen ood dhaqdeen, yaa ininkaa ka dhaqdeen, taas ogaada. Midda kale, wiilkii ka duubay oo rakaateeyey videogan rikaatuu ku jiray, say ani ila tahay iila muuqato, mar horeeto video ahaa waaye, taariikhda ku qoran rikaatiya ku jirtay. Queen Canab maalmihii u dambeeyey, sidaad ogtihiin, xijaab ay soo xiratay. Waxaa waaye videoyaal wanaagsanaan duubaahe tiri, wixii hore waan ka tooba keenay tiri, haddana way soo laabatay. Soo marka waxaa u malaysaa qof rikaato lagu haystaybo. Markii ay waxyaabihii diidana videogan waa lasoo fasaxay, haba lasoo fasaxay, Soomaali way qabsatay, way wareejisay. Maxaana ku dhahaa, ani Queen Canab weligay ilaan leeyahay ma saarin. Meeshaas un baan ka arkaa marmar anoo iska wareegaya. Markaan arkaa, Ilaahay subxaana watacaala ku dhaartay, weligayna ma arkin mana aqaano. Laakiin waxaan uga aamusi waayey inaan hooyo Soomaaliyeed ahay iyo dadka sida qaldan uga soo hadlahay ayaa aniga aan ka aamusi waayey. Queen qaladka ee gashay Ilaahay unbay ka gashay, qof Soomaaliya oo bini aadana maysan ka gelin. Ilaaha kula xisaabtamayo. Laakiin dadka xumaanta wareejinayo waxaan leeyahay joojiya xumaanta ninka.